Hay-adda caalamiga ah Save the Children oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa si wadajira u dhagax dhigay saddex ceelbiyood oo laga kala qodayo deegaanada Kalowle, Gargaara, Caliweci oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Deegaanadan oo waa kuwa cimiladoodu kulushahay, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey biyo yaraan baahsan ay ka jirto, iyo ceelashani waxay wax badan ka bedeli doonaan nolosha iyo fayadhowrka dadka ku dhaqan saddexdaasi deegaan iyo nawaaxigooda. Mashruucan waxaa maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana mashruucan fulinaysa hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Cabdinaasir Cali Saal oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, waxaana ka warbixiyey ahmiyaddan ceelashan iyo guud ahaanba mashruucani.
Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaynu ka soo wada qayb galno dhagax dhigga mashruucan muhiimka ah ee muhiimka u ah nolosha bini'aadamka, ee muhiimka u ah qaranka, ee muhiimka u ah deegaanka aynu joogno iyo degmada aan joognoba. Mashruucan qayb wuxuu ka yahay, ceelkan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo muxuu ahaa Baanka Horumarinta Africa, oo uu soo mariyo muxuu ahaa urur goboleedka IGAD, oo hay-adda Save Children iyo dowladda Somaliland wasaaradahu ay wada fulinayeen. Wuxuu mashruucaasi ka kooban yahay biyaha oo maanta qayb ka mid ah halkan aynu ku dhagax dhigayno. Waxaa mashruuca laga dhisayaa toddoba ceel aan idhaahdo, oo halkan aan ku dhagax dhigano maanta saddex ka mid ah oo kala ah Kalowle, Gargaaro Bari iyo Caliweeci, iyo afar kale oo gobollada kale ee Somaliland laga samayn doono. Waxaa kale oo mashruucani samayn doonaa dhaamam kala duwan oo gobollada Somaliland laga samaynayo. Mashruucu waxaa kaluu leeyahay qaybaha xanaanada xoolaha iyo waddooyinka oo iyagana maalmihii lasoo dhaafay aynu ka shaqaynanay. Runtii maanta annaga Save Children ahaan sharaf bay noo tahay inaan ka jawaabno baahidii muxuu ahaa dadweynaha.
Cabdilaahi Axmed Aadam, agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha xusane dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, annagoo kaasheenna mid ka mid ah hay-adaha nagala shaqeeya sektarka biyaha, hay-adda Save the Children, inaanu halkan ka dhagax dhigno saddex ceel oo isa saaran. Saddexdaa ceel oo kale ah magaalada Kalowle oo aynu iminka taagannahay, magaalada Gargaaro Bari iyo magaalada Caliwiici oo iyadoo gobolka Salal ah. Ceelkan waxaa la qodi doonaa insha Allah biidnillah 120 mitir oo hoos ah. Dhammaan ceelkaa habqodaalkiisa, hadday tahay casing, hadday tahay cable, hadday tahay generator, haddii ay tahay pipe iyo haddii ay tahay maxay ahayd tolay agaasimka qodaalka ceelka, waxaa korjoogayn doona injineero ka mid ah wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha.
Maayirka degmada Lughaya, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo iyaguna hadalkaas ka daba qaatay ayaa ka mahad celiyey ceelashan hay-adda Save the Children ay u hirgelinayso, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mahad celinayaa labada ceel ee Gargaaro Bari iyo magaalada Riga iyo magaalada Lughayo oo isa saaran, labada ceel ee loo fulinayo. Runtii baahida biyaha mar haddaan xeeb joogno oo kulayl badan oo dhulka ka jiro waa number one annaga waxaa noo ah.
Ninkii noo qabtay ee maanta karuure ceelka Kalowle biyaha soo saaraya, horta waan u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahayna jasaakallah haddaad islaam tahay iyo haddaad gaal tahayba.
Kulley waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshaa ka soo qayb qaadatay, oo ugu horreysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Save the Children iyo intii kale markaa mataqaanaa taakule iyo caawin ka geysatay siduu ceelkan halkan usoo gaari lahaa ama dadweynahan biyo u heli lahaayeen. Ahmiyadda biyaha waa la garanayaa, deegaanadana waa deegaano xeebeed, muhiimad gaar ay u leeyihiin. Markaa kulley runtii qaranka iyo hay-adaha kaleba, qofka biyaha wax tarayna waa qof nolosha wax ka taray weeye.
Sidii uu sheegay Jirdi, mahadnaq iyo duco baa loo baahan yahay maanta halkaa in laga jeediyo. Bulshada reer Kalowle ee sharafta lena waxaan ku dardaaraynaa in ay darayada ka dhowraan, in Ilaahayna uga dhigo mid macaan oona lagu barabiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Bulshada reer Kalowle iyo Lughayaba ee maanta nala jooga, run ahaantii farxad weyn waan la soo koobi karin ayay gaar ahaan aniga ii tahay. Saddex ceel waan maanta halkan tusmadoodii ka dhagax dhigayno.
Kii Kalowlana la bilaabayo oo ah ceel bedel loo bedelayo ceelkii horey gaboobay. Ceelku muddo 25 sana ka badan buu jiray, taasaa keenaysa in markaa uu gaboobo, birtii daxalaysato, dabadeedna waa iska caadi markay ceelashu muddo jiraanba in la bedelo oo halkii biyaha laga hubay lagu hubay laga bedelo. Gargaara iyo Caliweecina dhagax dhiggan ay ku jiraanna markuu riigu dhammeeyo ayuu labada meeloodoo kalena u guri doonaa.
Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, oo hadalka soo gunaanaday ayaa wuxuu carabka ku dhuftay.
Anigu maanta aad baan u faraxsanahay wakhtiga igu soo beegay anuu mas-uul ummadeeda deegaankanna matalaya in Ilaahay mahad badan haynaga ka soo gaadhee in aynu dhagax dhigayno ceelkii halbowlaha oo ahaa deegaankan Lughaya iyo inta ku xeeran ka soo bilaabmi jiray Kalowle, in dib habeyntiisii iyo wanaajintiisii aan ka soo qayb galo waa nasiib wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa biyaha ka soo baxa biyo barkhad leh oo wanaagsan oo ummadda kaafiya inuu noqdo. Wax aad looga naxay ahayd shalay unbay ahayd oo dhowr sano ka hor markii uu dhacay sagarku ee wax alla wixii bayb meeshaa yaallay iyo bannaanka yaallay soo wada daadisay ee Lughaya bilaa biyaha iyadii booyadahu u dhaaminaya shalay bay ahayd. Maantana haddii horumarkii wax alla wixii cilladoobaba aan dib u saxayno waa Ilaahay mahaddii, waayo dowladnimadu way soo dhismaysaa maalin maalin ka dambaysa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dhulkaasoo dariiqya leh oo eerebooda leh oo dekada leh oo bulshadaa degan ee masaakiintaasi aad ku dhirfaansan ee muwaadiniintii ay xuquuq badan ku helaan oo ay horumar badan ku gaadhaan baan Ilaahay ka rajaynaya in Ilaahayna gaadhsiiyo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.